Xubno ka mid a guddida doorashooyinka qaranka Somaliland maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay shaqaalaweynaha ka qayb qaadanaya doorashada codbixinta ka dhici doonta guud ahaanba gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii shaqaalahaasi lagu dhaarinayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta komishinka ee gobolka iyo weliba madaxdaasi iyo weliba xukaan ka tirsan maxkamadda gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi ku dhaarinayay mid ka mid ah xukaanta gobolka.
Tana waxaan laydinku dhaaranayaa hawsha ama shaqada komishanka qaranka laydii egmaday inaad si cadaalada iyo sinaan le u gudanaysaan oo cid walba xaqeeda siinaysaan, taasoo macnaheedu waanu garanaynaa saddex xisbi meesha baratamaya anale aada u gudanaysaan. Maydinku wallaahiba, maydinku bilaahiba, maydinku tallaahiba.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Maxamuud Siciid Nuur.
Caalamiin baanu leenahay. Tababarkiina maxay tahay, ardaydii si fiican bay uga faa'iidaysteen, macallimiintuna maxay tahay si fiican bay u dhammaysay. Maanta waxa weeye waxaynu gebagabadii joognaa inay qaybtii koowaad soo xidhanto oo alxamdulilah ay ku dhammaato si nabada.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan oo shaqaalaha kula dardaarmay inay shaqadooda ay ka soo baxaan, islamarkaana si cadaalada oo siman ay ugu adeegaan musharaxiinta iyo weliba shacabka Somaliland.
Ardayda jaamacadda ee aqoon-yahanka ah ee dhallinyarta ah na waxaanu rajaynaynaa inay kaalintooda ay buuxin doonaan, iyadoo berrina ay inoo bilaabmi doonto wejigii labaad ee tababarkaasi oo isaguna 3 cisho socon doona, kadibna ay u boqooli doonaan goobihii ay ku qornaayeen si ay hawshooda waajibka qaran ah ay uga soo gutaan, tababarkaasna ay noqdaan qaar ka midha dhaliya oo Ilaahay uu ku anfaco. Intii aanu dul joognay iyanu kuurgelaynina u eekaa ama uu ahaa mid si qurux badan runtii u qabsoomayey. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in doorashadaa soo socotaana si hufan oo wanaagsan inay u qabsoonto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, inkastoo ay kulamo kale inoo xigi doonaan, komishanka doorashooyinka heer gobol, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo isku xidhaha gobolka oo kaalin mugleh muddadii ay tababarkani socdeen ka qaatay, iyo sidoo kale xubnaha degmada ka jooga oo iyaguna caawinayey, inagoo og in tababar kalena maanta uga furan yahay xubnaha komishanka heer degmo caasimadda Hargeysa oo iyaguna ay halkaa ku maqan yihiin, dhammaan dalkoo dhan halka ay tababar ay ugu jiraan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa runtii in ay inoogu dhammaato sifa sharci ah. Sidoo kale waxaanu maanta subaxii ku boqolnay guddida amniga ee gobolka Sanaag, barasaabka iyo taliyayaasha qaybaha kala duwan ee gobolkan ku sugan, si aanu ula socodsiinno halka ay marayso hawsha aanu kuda jirno iyo waxaanu ka filayno oo ah in doorashada amnigeeda ay tahay la sugo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.